Gobolkii Sool bohol iyobaa ka jooga iyo degmadan Caynaba. Xaq waxay u leedahay wax allaale wixii gobolka Sool ay kab lahayd inuu xuquuqdiisa helay xaq u leedahay.
Waxaannu kaloo la hadlaynaa hay-adaha ku shuqada leh ee ay ka mid yihiin waddada hay-adda horumarinta waddooyinka. Aad baanu u sulugsannahay waxqabadkeeda.
Waxaanu kaloo leenahay, waxaan u qabnaaba dee sidii waqooyi iyo koonfuri u kala tageen baa galbeedka iyo iminka bariga u kala tageen.
Madaxweyne, waxyaabaha waxqabadka koowaad ee ictiraafka aad soo qaaday lambar 1 waxaad siisaa waddadaa dhibaatada nagu haysa haddaa ee bulshada ku haysa ee ka imanaya Qorlugud iyo ka imanaya.
Madaxweyne, gobolkan waa gobolkii Sool buu ka joogaa degmadan. Gobolkii Sool bohol iyobaa ka jooga iyo degmadan Caynaba. Xaq waxay u leedahay wax allaale wixii gobolka Sool ay kab lahayd inuu xuquuqdiisa helay xaq u leedahay. Maadaama ay xaq ay ka joogto gobolkii, kabkii iyo shaqaalihii midna kama hayno. Waanu iska xishoonnay, waanu iska aamusnay. Waxaanu isri bal madaxweynuhu markuu cagaha dhigo ee ictiraafka keeno bal bari ha eego. Waxaa intaa noo raaca waddadii, madaxweyne, maraysay warshadda ee galbeed oo dhan la soo dhammeeyey ee aanu faraxnay ee aan markaad qabsateen aanu sii madaxweyne waa sii dhammaynayaa. Madaxweyne, halkaa xaq baa naga siiso, waddadii waa jartay. Annagu waanu qabnaa sidaanu shacabka aanu maadaama aanu gaadiid leenahay, waxaanu qabnaa waddadaas iyadoo soconaysaad xilkii qabsatay, waddadii way go'day. Waxaanu qabnaa in madaxweynuhu gooyey, waayo ilaa galbeed baa lasoo dhasiyey. Waa samraynay. Hay-adda waddooyinku waxay odhanaysay ilaa Sool baanu wadaynay, ilaa Laascaanood baanu wadaynaa bay nagu odhan jireen. Markay madaxweyne qabsatay waddadii halkaa maraysay waa jartay. Iminkana adunbaa madaxweynihii, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba maanta waad u dhaarato, wada madaxweyneaad u tahay. Codkaad gobolka ka heshayna dee waa kuu diiwaan gashan yahay. Maanta waa qayladii koowaad ee cuqaasha ka qaylisaysay Caynabo oo cuqaali ka hadlayso. Waa kow, madaxweyne, dhibtaa keentay, shacabkii baa ku qayliyey, gaadiidladii baa ku qaylisay. Waa mujtamaca gobolka ugu dadka badan leh marka ciidanka qaranka lagu daro. Dhaawicii, kii gaadhigu la dhacay, kii umulihii, ilaa gobolka Buuhoodle waxa ka yimaada, ilaa gobolka Sanaag, ilaa Sool, waddadaasay maraan. Madaxweyne, dee xuquuq dadkaabaa wada dhaartay. Ninkii Wajaale ka yimaadee ilaa Berbere yimaadaa inuu roog maro shaha ku dhex cabo eeg iyo ka taga Caynaba in keliyuu fadhiistaan oo uu werwero oo umulihii ku dhex baktiyaan, dee xaq maaha, madaxweyne.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Runtii mid waa hambalyo aanu ku bogaadinayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarkii guusha taariikhda ahaa soo hooyey ee uu ugu ambabaxay. Waa ugu hambalyaynayna madaxweynaha, aad iyo aadna waa ugu ammaanayna. Midna waa baahi jirta oo ka jirta gobolkan ilaa iyo gobolka Togdheer inta u dhaxaysa, oo waddadaa la maraya ee bini'aadanku manaafacadsado ee gaadiidku maro ee ummaddu marto oo maalinba maalinta ka sii dambaysa ka soo daraya, oo iminka dhibaatadiisii iyo shilkiisii waxa weeyaan bulshada dee dhibaato aad iyo aada ku haya. Runtii hore ugamaanaan hadal haddaan cuqaasha nahay gobolka. Baahida gobolkan ka jirtana dowladda kalemaanaan hadli jirin waxyaaba badan, sababo badan awgood. Dowladdu dee dowlad cusub bay ahayd, waxay ku jirtay dhismihii qaranka, dhismaha qarankay ku jirtay, waxay ku jirtay ictiraaf raadin bay ku jirtay, waxay ku jirtay dankii qaranka oo ay habeen iyo maalmo madaxweynuhu u feedan yahay buu ku jiray. Waxa weeye maanta waxa noo muuqata dee mar haddii madaxweynihii safarkii ku soo guulaystay, mar haddii dowladdii la ictiraafay, waxaanu isnidhi waaryaadha maanta malaa baahidii gobolka oo idinkuna ka hadashaan maanta halkaa waa nooga yar muuqatay. Marka waxaan leenahay war gobolka Saraar, waddadaa isku xidha gobolka Saraar iyo Togdheer waxaa ka jirta burbur khayral caadiya. Waxaan umaleeyaa nin kasta oo maraa dhibaatadeeda gobolka wuu arkay waddadaa iyo mushkiladda ay dadka shacabkaa ku hayso iyo ganacsatada iyo gaadiidka iyo qof xanuunsanaya iyo mid kastoo maraya gaadiidkaas ay ku hayso dhibaatada. Qof kasta wuu dareemayaa oo rakaaba, mid gaadhi wata, mid xanuunsanayoo la sido, mid waliba dhibaatada ay waddadaasu leedahay wuu dareemaya, wuuna ogyahay. Waxaan maanta halkan baaqa ayaga uga soo jeedinayna, waxaan leenahay dee madaxweyne, annagoo ku hambalyeynayna, annagoo ku garab taagan, waxaanu leenahay maanta baahidii annagoo cuqaashii gobolka Saraara Waxaanu maanta ka hadlaynaa baahidii gobolka ee waddadaa maanta, mid kale ka hadlay, taa waddadaan maanta ka hadlayna. Madaxweyne, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeye, waxyaabaha waxqabadka koowaad ee ictiraafka aad soo qaaday lambar 1 waxaad siisaa waddadaa dhibaatada nagu haysa haddaa ee bulshada ku haysa ee ka imanaya Qorlugud iyo ka imanaya Oog iyo ka imanaya Sanaag iyo ka imanaya Saraar, mid walba dhibaatada ku haysa ee habeen iyo maalinba dhibkeedu taagan yahay. Madaxweyne, waxaanu leenahay annagoo aad iyo aad kugu hambalyeynayna, waddadaa maanta waxqabadkaaga ku dar, madaxweyne.
Annagoo matelaynaa cuqaashii waxgaradkii gobolka Saraar iyo Saraar, Sool iyo Saraarba, waxaanu leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa guusha taariikhiga ee aad gaadhay ee aad ka soo hoyseen halkaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Annagoo matalayna shacabka gobolka Saraar iyo Soolba, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Guul baanu leenahay, guul qaran. Taas waa intaa. Haddaan kaa baxo, waxaa jirta, madaxweyne, baahi aanu la aamusi kari weynay oo aanu in badan ka aamusnayn oo nooga muuqatay gobolka Saraar iyo Tog Dheer waddada u xidhiidhisa. Waddadaas waxa weeye dhammaanteed way burbursan tahay. Ka dhaawacma iyo ka gaadiidku la dhaco iyo ka shilalka ku gala, intuba waddadaasay soo maraan, dhibaatay kala kulmaan. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaanu codsanaynaa, haddaanu dadkaa nahay, waddadaasu waxay u baahan tahay wax ka qabad. Maanta waxay u baahan tahay, waa 160 kilomitir. 160-ka kilomitir dhibta laga marayo waa 160 kilomitir ilaa Oog weeye. 160-ka kilomitir waa waddo u baahan in la qaado oo wax laga qabto oo la hagaajiyo oo dhibaatada aanu kala kulannay aanu kala kulmayno in lanaga biiyo, waayo waa waddo u baahan in wax laga qabto. Dalka intiisa kale way ka dibdhacsan, waddo la mid ah oo la burburay kuma jirto Somaliland. Waddo la baahi ah iyo la dhibaato ay toona kuma jirto. Waa in mudnaanta koowaad ee wax laga qabanaya aad madaxweyne arrintaa xil iska saartaan. Taas baanu aad iyo aad kugu borrinaynaa.
Baahidaasi waxa weeye waddadaa 77dii same isugu dambeeyey oo meel walba ka go'an oo umulihii iyo haddii Alla ka dhigaayo maatadii dhibaato ay ku qabto oo kadhkadheedii dee wadnahu waxa weeyaan iyadiyo ilmaheediiba isla waxaysmeen, qofkii kale caafimaad qabay isagu wax kastaba ha ahaado. Waxaanu kaloo leenahay, waxaan u qabnaaba dee sidii waqooyi iyo koonfuri u kala tageen baa galbeedka iyo iminka bariga u kala tageen oo la ilaaway bariga, waa la ilaaway. Shagadii baynu maraynaa waqooyiga iyo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay u kala tageen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baanu sidii raggii hore kuu salaamaynaa. Howluhu waa kugu badan yihiin, dadaalkaagu waa wacan yahay, laakiin dibdhac baa ka jira bari, waa la ilaaway bari.
Tog Dheer inta u dhaxaysa baahida aanu kaga hadlaynaa waxa weeye, madaxweyne, si wacan baad u shaqaynaysaa, waanu kugu hambalyaynaynaa. Baahida aanu ka hadlaynaana waxa weeye ilaa Sool ilaa Togdheer baahi taal oo laamigii ay Shiinuhu sameeyey ee faqash ka tagtay aan sidii waxba looga beddelin, dayactir kala arag, taasoo kaalayaashii la sii mariyey sidii ay u burburiyeen aan wax ka dambeeya oo dayactir iyo dhaqaale u eg aanay jirin. Dowladda maanta haddii layna ictiraafay, waxaanu leenahay wixii bari bal soo eeg, galbeed waa soo eegteen, waa bari waa galbeed waa dhismay, bari bal soo eega. Isha wadnahaanu nahay annagu, cadowga wadnihiisa fadhiya oo u maraya ee dhaawiciisa la soo marinayo ee kiisa dhintay la soo marinayo. Waxaanu leenahay waar xamili kari mayno, intii aanu xamilaynayna waa aamusnayn. Maanta waxaanu leenahay haddii layna ictiraafay, haddii waxqabad inoo yimi, waxaanu leenahay noogu horraysiiya oo beri u soo jeesta. Galbeed in badan baa lagu sii jeeday.
Waxaanu leenahay madaxweyne, dalka adunbaa madaxweynaha, madaxweyne kale ma joogo, dalkan adaa u dhaartay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanka waddadan waddadii dhuunta lahayd. Waxaanu leenahay waddaa la soo wadeen, madaxweyne kaa horreeyaa soo kaxeeyey, warshadduu soo joojiyey.
Halkaan ustaad madaxweynaha cusub baa ka dhaqaajinaya. Madaxweyne, waad halkii ayaad kaga hadha. Waxaanu leenahay waddada halbowlaha ah ee ciidanka qaranka iyo shacabka iyo mulaha nin walba marayaan, waddadaa naga samee oo si deg dega nooga samee.